Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska habeenkii la dheelmiyey Nabigeena Maxamed, naxariista nabad korkiisa ahaatee, oo ku aadanayd habeenimada xalay ayaa lagu qabtay degmada Burtinle, gaar ahaan masjidka jaamaca ee degmada, waxaana kasoo qaybgalay culimaa udiin, nabadoono iyo qaybaha kale ee bulshada. Inta ay munaasabaddu socotay, culimaa udiinka ayaa munaasabadda ka qaaday qasaa'idooyin u badan Nabi ammaan. Sheekh Cabdixakiin Cali Galami iyo Sheekh Cabdinuur Axmed ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadarooyin ka hadlaya qiimaha ay ummadda islaamka u leedahay habeenka la dheelmiyey Nabigeena Maxamed, naxariista nabad korkiisa ahaatee.
Israha waxaa Ilaah inoo sheegay oo inooga warramay Qur-aanka Kariimka ah. Suurad dhan oo Qur-aankeenna ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Suuratul Israa, suuradda Israha. Waa suuraddan subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir, buu leeya Ilaahay. Waxaa nasahan Ilaahay allihii Nebi Maxamed ka dheelmay oo ka guuraysiiyey goor hameyn ah Mako, una guuraysiiyey Baytulmaqdis. Labadaas socodka ku saabsan oo inta nebigu Maka ka tegey uu Baytulmaqdis tegey oo la geeyey waxaa la yidhaahdaa Isre. Carabiga waa guura weeyaan, innagu waxaynu u naqaano hameenkii oo la socdo. Micraajkuna waa markii rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam uu ayada ka sii tegey oo kor loo dallacay oo toddobada samaba nebigu uu intuu dhaafay uu korkoodaas salaadaha lagu soo farad yeelay. Markaad maqashid al-Israa walmicraaj, waxay isugu jirtaa labadaa safar oo safarna uu ahaa min Makka ilaa Baytulmaqdis, safarna uu ahaa Baytulmaqdis ilaa iyo samooyinka korkooda. Al-Israa walmicraaj la yidhaahdaa waa middaa weeyaan. Dhan kale haddaan u dhigo, martiqaad bay ahayd rasuulkeenna la martiqaaday sala Allahu calayhi wasalam. Xagga Ilaahay baa martiqaad looga soo dira. Hameen gooray tahay oo nebigu waxaa la yihi hurdo iyo soo jeed u dhaxeeyo, mana hurdo mana soo jeedo. Sidaasoo kale asagoo ah bayna annaa'imi walyaqdaan ayaa guriga korkiisii halkaa meeloo kale ah baa la faydayo, saanqaafkaasaa la fura. Waxaa ka soo galay Malku Jibriil, halkaasaa Malku Jibriil ka soo galay. Markuu soo degay waa Malku Jibriil waxa meesha yimid. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayuu qabtay, Mikaa'il yaa la socday. Halkaa laabtaabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay ka jeexeen oo ka dilaaciyeen. Korontada tagtay meeshaa maaragtay, halkaas dhuunta ilaa iyo halkaasay nabiga dilaaciyeen sala Allahu calayhi wasalam. Markii meeshaa la dilaaciyey, waxaa lagu sameeyey waa la dhaqay. Halkii magaraysaa wixii qalbiga ku jiri lahaay oo dhan baa laga dhaqay, waa la saafiyey. Waxa loo dhaqayo mataqaanaa dee soo lama rabo in maqaam sare lagama martiqaadin, waxbaa la rabaa in lagu soo shubo, loo sii dhiibo, waa lasii diyaarinayaayo. Markii nabigeenna la qaadayay sala Allahu calayh wasalam, bahal maxaanku idhaahdaa jaranjar rabbaaniya ee toddoba jaranjarood leh ayaa loo soo daayey. Saa markuu cagta tan u hoosaysa u saaray, samadii bay geysay, tii labaadna samada labaad, tan saddexaad samada saddexaad, saasbayba gebigiisiiba u ku tegay wey.
Waxyaalihii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markii toddobada same la dhaafiyey lagu soo waajibiyey waxaa ka mid ahaa salaadan aan hadda u fadhino inaan tukanno, oo hadda xilligeedii saynu isleenahay waxba una ka harin oo aan gaarnay. Qur'aanka meelo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay salaada. Waxaa ka mida ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta buu Ilaahay yidhi. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda mid lagu faral yeelay, waqtina leh bay ahaatay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta faral baa looga dhigay maadaama iyagoo amarkii ay qaadanayaan, waqtina waa loo sameeyey oo salaad kastoo aan tukanayno, ama jumcada ha noqoto ama salaadaha kale ha noqoto, waqti baa loo sameeyey. Tan janaasadoo kale waqti baa loo sameeyey, waa markii janaasa timaado oo qof dhinto. Marka Ilaahay sidaa darteed buuna leeyahay salaadda mu'miniinta waa lagu faral yeelay kitaab ee waxa la yidhaahdo lagu faral yeelay baa laga dhigay, waa waxa la yidhaahdo waqtina waa loo yeelay. Salaadda iyada ah qofkii ilaaliyo oo tukada yabooh baa loo sheegay, wuxuu helayaa loo sheegay. Nabigeennu wuxuu leeyay sal Allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin iftaradahunna Allah, shan salaadood oo Ilaahay waajibiyey oo faral yeelay oo dadka ku waajibiyey. Man axsana wuduu'ahunna Wa adaa liwaqtihinna, qofkii weysadooda hagaajiyo weysaysta oo wakhtigii loogu talagalayna tukada. Wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, oo dhammaystira rukuucdooda iyo khushuucdooda. Rukuucdii keliya la cabiray, laakiin salaaddii oo dhan dhammaystira, oo sujuud hadday lahayd iyo rukuuc hadday lahayd iyo qiyaam hadday lahayd iyo ictidaal hadday lahayd iyo dhammaan dhammaystira. Wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kaana lahu min Allaahi cahdun an yakfira lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday inuu u dambi dhaafo wiyo nebigu.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Buurtinle.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.